Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbay idiin tahayba, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oonu ku eegi doono horumarka iyo dib u dhaca maamulka gobolka Awdal ay gaadhsiiyeen gobolka. Cabdo Axmed Aayir waa guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxa uu xilka guddoomiyenimo kala wareegay Axmed Xadi Sidci 15-kii bishii labaad 2013. Guddoomiye Cabdo Axmed Aayir waxa uu kala kulmay guud ahaanba shacabweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, soo dhoweyn aada u ballaadhan. Marka aynu dib u jalleecno khudbadii ugu horreysay uu ka jeediyey munaasabadii uu xilka kala wareegayay Axmed Xadi Sidci, waxa uu guddoomiye Cabdo ka codsaday shacabka reer Awdal inay la shaqeeyaan si uu gobolku u noqdo hormuudka horumarka guud ahaanba gobolada dalka.
Waxaan mas-uuliyiinta gobolka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo bulshada reer Awdalba dhammaan ka codsanaya inay isku kay garab taagaan inaan ku hoggaamiyo horumar, nabad iyo wanaag, aniguna daacadnimo ku dheehan aan lahayn eex kala qaybin, laakiin isku duubnaan, midayn Awdala aan ku hoggaamiyo ayaan bulshadana ka codsanaya inay isku kay garab taagaan.
Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha reer Boorama oo kaga cabanaya guddoomiyaha gobolka wada shaqayn la-aan ay kala kulmeen xafiiskiisa.
Midnaba waayo bulshadii wuu ka shaqayn lahaa ee wuu la shaqayn lahaa, nimaan la shaqaynaya weeyaan, waxa uu ka shaqeynaya waa la fahmi waayey. Marka waxaan leeyahay gabay soo socda hordhiciisa afar erey dadweynaha maanta ka maqashiinaya. Adeerri wuu ku haystaa kursiga loo agaasimaye, aqoontii dalkoo shaqala'aan aqalka hoos jiifta, ilbaxnimada ceeb bay ku tahay aaya kuu tali.
Mas-uulka ku fadhiya kursiga ugu sarreeya gobolka, Cabdo Axmed Aayir, markii uu loo magacaabay gobolka Awdal uuna la wareegay xilka gobolka, waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii uu gobolka u noqon lahaa hoyga horumarka Somaliland. Mudane Cabdo oo dadaalkiisa sii xoojinaya ayaa cod dheer kaga dhawaaqay khayryada magaalada Boorama 7-dii bishii afraad 2013 in ay qorshaha ugu jirto dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyo dhismaha madaarka magaalada Boorama si ay diyaaraduhu duulimaadyadooda uga bilaabaan.
Waxaan doonayaa anna inaan u bushaareeyo inuu madaarku insha Allah taabageli doono si dhaqsa ah oo laga soo degi doono, anigoo la kaashanaya wasaaradda u xilsaaran howlaha madaarada ee wasaaradda duulista hawada. Insha Allah sidaanu ku wada hadalnay, waxaan rajaynayaa dhaqso in madaarku uu noqon doono mid la isticmaalo oo laga soo dego oo taabagala inuu noqdo.
Maxamuud Xaashi Cabdi waa wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaa go-aankaasi gaashaanka ku dhuftay kasoo yeedhay guddoomiyaha gobolka Awdal kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wasiirku uuna ku sheegay in muhiimad badan ayna usoo kordhin doonin dhismaha madaarka magaalada Boorama.
Wasaaradda duulistu siyaasad bay ka leedahay madaarada. Marka xigmadaha laga duulayaa marka Laascaanood iyo Ceergaabo iyo Boorame laga hormarinayo wuxuu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah.
Hadalkan wasiirka oo yaab iyo ama kaag badani ku dhaliyey dadweynaha reer Boorama ayaa waxaa dhagaha ka furaystay maamulka gobolka, kuwaasi oo aan wax jawaaba ka bixin hadalka wasiirka. Balse waxaa hadalladaasi ka damqaday aqoon-yahanka dhalinyarada reer Awdal, kuwaasi oo cod dheer ku sheegay hadalka wasiirku inuu yahay deelqaaf. Balse dad badan ayaa qaba fikir ah in maamulka gobolku ay la qabaan hadalka wasiirka duulista iyo hawada, maadaama ay ka aamuseen hadalkii kasoo yeedhay wasiirka duulistii hawada, kaasi oo waxyeelay qorshaha guddoomiyaha gobolka Awdal. Aamusnaantuna ay ka dhigan tahay ka raalli ahaansho, waa sida ay aaminsan yihiin dad badanye. 25-kii bishii afraad 2013 waxaa xafiiskiisa uu kulan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankiina waxa uu dhacay sidan.
Maanta gobolka horta mas-uulkii u sarreeyey ee gobolka loo egmaday waa aniga. Baalashii aan ku shaqayn lahaa ee ku duuli lahaa ee aan wax ku qaban lahaana waa idinka. Qof wal wax ma qabto, wadajir baa wax loo qabta, si wadareed baa wax shaqada iyo talada iyo arrinka iyo xaajo kastaaba ay u timaadaa u dhacdaa. Waxa weeyaan mas-uuliyad bayna saaran, mas-uuliyiin baynu wada nahay. Nin waliba wasaarad iyo haykal hay-ad dowladeed ayuu mas-uul ka yahay.
Ummaddan oo milyan ku dhowaynu mas'uuliyaddeeda iyo xilkooda innaga ina saaray. Horta waxaan rajaynayaa Ilaahay kuwii uu garansiiye xilka ay mas'uuliyadda loo dhiibay ay tahay, Ilaahay inuu inaga dhigo oo ina garansiiyo kuwa ku dhaqma ee sidii ay loo faray ama loogu dhiibay xilkana ugu dhaqma ee u gutana Allah inaga dhigo.
Nasiib wanaagse uma dhicin qorshihii uu watay guddoomiye Cabdo sidii uu rabay, balse wasaaradaha qaarkood ayaa waqti xaadirkan haynin dhismayaal ay ku shaqeeyaan, halka kuwo kalena ay degan yihiin dad shacabi dhismayaashii dowladda, sida uu ka markhaati kacayo guddoomiye Cabdo.
Magaaladeena Boorama waxay lahayd dhismayaal badan oo xukuumaddu lahayd. Dhismayaashii xukuumaddu lahayd ee bulshada loogu adeegi lahaa ee wasaarad waliba ay xafiiskeedii dib u furi lahayd, dhammaantood waa la haystaa, waa la qabsaday. Waxaan aada ula yaabay maalin wasiirka beeraha muse soo raacay iyo wasiirka xanaanada xoolaha, waxay yidhahdeen waa la haystaa ee meesheedii kaale nala arag. Waan eegay, waa la arkay. Markii aanu ka tagnay waxaa laga sheegay wasiirka beeraha ninka haysta in walaalkiiba yahay ee qabsaday eriyadaba waa inaabtigii. Runtii ma aha suuragal noqon mayso.
Geesta kale, maamulka gobolka Awdal ayaa ilaa iyo haatan si aan mug lahayn u soo bandhigin waxqabadkoodii tan iyo markii uu xilka la wareegay guddoomiyaha gobolka Awdal. Dad badan oo ka mid ah dadweynaha reer Boorama ayaa ka dalbanaya inay maamulka gobolku soo bandhigaan waxqabadkooda horumarineed ee uu gobolka ka fuliyay guddoomiyaha gobolku tan iyo markii uu xilka la wareegay.
Weli maad ku aragteen shaashadda gobolka Awdal maalin qulahaata mashruuc baa laga fura laleeyahay? Maalin keliya ta maad ku aragteen? Dee qarandi hoggeedun bay gashaay, wax kale ma qabato. Halkaa uu gelayunbuu dhistay. Bal waxa gobolka Awdal uu dhagax dhigay halkuu bal ha sheego, mal meesha uu dhisa ha sheego, bal adeega bulsho wax ka sheega ha sheego. Qarandi hoggeedun bay dhisataa, dee wax kale ummad ma qabato, ee habeenka ku xoranayso halkaa uu galabu dhistay.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Sida laga wada warqabo, waxaa jira khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya madaxda iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Xildhibaanadani oo kasoo horjeeda nidaamka maamul ee Maayir Saleebaan ayaa sidoo kale ku eedeeyey mas'uulka ku fadhiya kursiga ugu sarreeya gobolka Awdal inuu la safan yahay dhinaca Maayir Saleebaan. Waxaana intaasi raacin inay mushkilada koowaad ay tahay maamulka gobolka, maadaama uuna xaqiiqada iyo runta u kala sheegaynin. Xildhibaanadani oo matalaya shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka iyo degmada ayaa hoosta ka xariiqay inuu mas'uul Cabdo caado ka dhigtay ka maqnaanshaha xafiiska gobolka Awdal. Dad badan oo ah shacabkii soo doortay xildhibaanadani ayaa la qaba fikirkan ay ku eedeynayeen mas'uulka ugu sarreeya gobolka Awdal.
Badhasaabkii gobolka loo soo magacaabay ma hayno. Waxaan markaa mudane madaxweyne leenahay, waxba kuu qarin mayne, ninkaas wuxuu isku arkayaa nin adeerkii madaxweyneya. Sharcigii aan u geynayna wax jawaabuu naga siiyey ma jirto. Maalin dhawadu TV-ga ka hadlayna wuxuu yidhi isagoo dastuurkii qaranka lagu tuntay oo xeer lambar 23 maamulkii degmada iyo isaguba ay ku tunteen oo haba yaraatee ayna ku shaqaynin, inuu yidhaahdo golaha deegaanka waxay isku hayaan mabda. Mabda maaha. Dastuurkii qaranka ummaddu u codaysay ee labada golo ansixiyeen ee madaxweynuhu digreetada ku soo saaray, ninkii mabda ku sheegaya waxba ma maamul karee, hana laga duqa.
Inaannu ummadda tusno ceebtiisaanu u qarinayno, laakiin waxaan u aragnaa inuuna haba yaraatee wuxuu ka gibirsanaya ayna jir guddoomiye. Markaa waxaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo hay'adaha dhammaantoodba, waxaan u sheegaynaa wixii ummaddan loo soo egmaday guddoomiye waxa weeyaan waa maamulka gobolka iyo degmada. Inuu isagu markaan dacwadda u geynay wuxuu nagu yidhi: anigu waxalla waxaan idinka qaban karaa ma jiro. De ninku hadduuna annaga gobolka iyo degmada wixii dhibaato ka jira hawna annagana qaladka iyaga noo sheegi karin, ummadda wixii kale ee dhibaato jirana hawna waxba u sheegi karin, de waxba ma maamuli karo. Marka waxaan u sheegaynaa de haddii doorar waxa loo keenay ee loo soo magacaabay ay Safari Hotel tahay, dee Safari Hotel ha iska joogo ayaan leenahay. Annagu guddoomiyaha gobolka Awdal Safari Hotel buu barasaab ka yahay, Safari Hotel buu maamulaa, laakiin ma maamulo degmada Boorama.
Waxaan aaminsanahay barasaabka gobolka Awdal waxuu noqday nin gobolkii ku maamulayo taleefon. U sheeganaa xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan leh inay gobolka Awdal hoos ugu soo eegaan ciddii lex jecle ka qabta. Ka xildhibaan ahaana waxaan leenahay waxba yaana dusha laga eegine, ninka fidmada wada waa barasaabka, waxaana la xisaabtami doona madaxweynaha, madaxweynuhuna hoosa u eegaan leenahay arrinka.
Run ahaantii sida waxaan qabaa fikradda ay xildhibaanada kale qabaan inuuna barasaaba jirin gobolkan lahayn, uu iska yahay nin maxaan ku dibad wareega, wax aanan dantiisa hayna ku lumiya ummadda. Waxay ciddii ummaddan u shaqayn lahayd in loo soo magacaabay buuxin lahayd.
Oo aad iyo aad marka horeba aan u jeclaa anigu laf ahaantaydu in aad looga hadla ninkaa, oo aad moodaba inuu yahay meeshani dhakhtar isaga lagu daweeyo, aanan u qabaaba inuu Boorama ka dhigay. Waa nin aan kursigiisa fadhiisan, waa nin aan wiig wada joogin degmada Boorama. Annagu wax ka shaqeeya ma garanayno. Waxaanan ku raacsanahay xildhibaanada kale in gobolka laga bedelo ninkaa sida ugu dhaqsiya badan.
Wax golo oo ka shaqeeyana ma jiro. Runtaan nii sheeganaaye, maxaa dhigay in 8 bilood kal fadhi la fadhiisan waayo? Waxa ku jira waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa barsaabka, waa issue ay ka leeyihiin maamulka sare. Adna hadal, adna hadal weyn, waa adna been maad sheegin, adna run baad sheegtay, waa labadiinuba run baad sheegtay weyn. Marka waa isdilo weyn. Dee degmadana waxba ugu tala gashayba dowladda dhexe, annagu gebigeedaba isku wada daro, waa heerkii qablal council ay ahaan jirtay degmada Boorama ayay tahay.
Muddadaa uu nala joogo barasaabkaa gobolku, waxa weeyaan gobolku wuu karaamadii iyo wanaaggii gobolnimo iyo degmadii hoos ba u dhaceen.
Dib u dhac baa ku dhacay.
Xukuumadda waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gobolkan nin u turaya u keen, nin aan u turayn baad gobolkii keentay oo waxa weeyaan aan dan ka lahayn. Waxaan kaa doonaynaa, mudane madaxweyne, inaad cid u tudho gobolkan keento oo danaheega iyo arrimaheega ka talisa.
3 maalmood kadib waxaa warbaahinta soo hor fadhiistay mas'uuliyiin ka socota xafiiska gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama oo u muuqda in la soo abaabulay, kuwaasi oo ka difaacay eedeynta loo soo jeediyey guddoomiyaha gobolka. Isku soo wada duubo, ilaa iyo haatan waxaa dad badan ay la amakaagsan yihiin sababta uu guddoomiyaha gobolka Awdal uga jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey ee uu cid kale ugu wakiishay u jawaabidda eedihiisa.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno. Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno. U dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno. Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.